Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa waa qiso jacayl ah. Qisadani waxay ka turjumaysaa dumarka aanu raggu ilaabin. Qisadu waa qisadii Taaj Maxal, qisada boqorkii muslimka ahaa ee Hindiya Shaajahaan iyo xaaskiisii uu jeclaa ee Arjumaan Baanu, sidoo kale lagu magacaabi jiray Mumtaas Mahal. Haddaba aan sheekada idiin soo koobo. Sida taariikhdu ay qortay, sanadku markuu ahaa 1612, amiirkii magaciisa la odhan jiray Khuraam oo uu dhalay boqor Jahaanqiir oo markaa xukuma qaaradda Hindiga oo dhan oo ka kooban Indiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Kashmiir, ayaa isaga oo suuqa maraya ishiisu waxay qabatay gabadh da'yar oo uu dhankuu ka arkayba quruxdeeda iyo hanaan socodkeeda uu la fajacay. Qacdii u horraysayba jacaylkeeda ayaa wadnaha saaqay, beerka iyo sambabada ayuu dhex maray. War gabadhu waayo? Gabadhii ayaa loo sheego, wax la yidhi waa Arjumaan Baanuu, waa 15 jir, waxaa dhalay Asaf Khan oo ah la taliyaha boqorka. Waa gabadh ka soo jeeda qoys magac leh oo Farisi ah. Farisiyiintuna waa dadka ku dhaqan dhulka Eeran. Amiirka yari waa 16 jir, waase amiir boqortooyo loo diyaariyey oo fardafuul, geesinimo, tababar, aqoon iyo dhinacyo badanba ka dhisan. Haddaba wuxuu is yidhi, Alla fursaddu yay ku dhaafin, markay ku soo martana waa laga faa'iidaystaa, inay mar kale ku soo mari doontona mooyi oo ma ogid. Markiiba aabbihii ayuu u tegey, wuxuuna weydiistay gabadhaas in loo guuriyo. Aabbihiina waa ka aqbalay. Waa wiil uu boqor dhalay, miya wax loo diidi karaa? Waa maya. Haddaba inanta aabbaheed ayaa loo yeedhay oo waxaa la doonayaa amiirkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee Khuraam ayaa loo doonayaa inantii ahayd Arjumaan Baanu in loo guuriyo. Haddaba aabbaheed waa oggolaaday. Gabadhii waa lagu meheriyey amiirka, iyana amiirad ayay noqotay. Waxaase halkaa ka bilowday dagaal culus oo dhex maraya gabadh iyo eedadeed oo ay aabbaheed walaala yihiin oo lagu magacaabo Nuur Baanu, sababtoo ah waxa qaba isla boqorka islaanta. Haddaba sababta dagaalku u dhex mari doonaa waa maxay? Haddaba islaantu gabadha ay eedada u tahay, marna sodohda ay u tahay, waxay la gashay dagaal qadhaadh oo aan muddo damin, heer ay isku daydo dil iyo kala geyn iyada iyo amiirka, sidoo kale inay isku dir ay ka dhex samayso amiirka iyo aabbihiis, iyadoo ka baqsan boqortooyada in wiilkeeda laga qaado. Haddaba Amiir Khuraam gabadhii 4 sano kadib ayaa loo aqalgeeyey qasriga weyn ee magaalada Akra. Ayaama haddaba kadib guurkiisa amiirkii wuxuu u dalaacay boqorkii dalka oo dhan. Dagaal kulul oo isaga iyo walaalihiis dhex maray ka gadaal, wuxuu la baxay markuu qabsaday madaxtooyada Shaahjahaan, oo macnaheedu yahay boqorkii adduunka. Xaaskiisii haddaba Arjumaan wuxuu u bixiyey Mumtaas Mahal, oo macnaheedu ahaa jawharaddii qasriga. Inkastoo aanay ahayn guurkiisii u horreeyey oo uu laba xaas oo kale uu lahaa, haddana Mumtaas waxay noqotay boqoradda qalbigiisa. Sidoo kale waxay noqotay mid jacaylkeeda xididada iyo halbowlayaasha oo dhan uu maray. Waxay noqotay xaaskiisii, haddana sidoo kale saaxiibadiis, haddana la taliyihiisa, sidoo kalena waxay ahayd sekretaariyadiisa. Waxay noqotay gabadh caqli iyo karti, aqoon, geesinimo, daryeel iyo jacayl isku darsatay. Waxay noqotay mid uu meel walba u kaxaysto, xitaa dagaalada iyo duulimaadyada uu qaadayo waa ay raaci jirtay oo kama aysan hadhi jirin. Mumtaas Mahal waxay u dhashay 14 carruur ah muddo 19 sano gudahood ah. 7 hablood iyo 7 wiil ayay u dhashay. Muddadaas 19-ka sano ah waxay lamaanuhu ku dhaaftay sidii 19 cisho oo kale. Jacayl labada dhan ah oo xoog badan oo sida duufaanta gufaacooyinkeeda ah ayaa dhex maray. Waxay ku darsatay waxay ahayd qof ixsaan badan oo dadka tabaalaysan iyo danyartana ururisa. Dagaaladiisii inta badanna dagaal kasta uu galo waxay ahayd mid dhinac taagan, isagoo boqorku markaa ka mid ahaa boqorrada ugu awoodda badan adduunka. Haddaba Mumtaas wakhtigan ay dhalayso ilmaha 14aad oo inan ahaa, dagaal ayuu boqorku ku jiraa. Wuxuu kaga jiraa mandaqada Dakan. Mumtaasna waa ay la socotaa, ayaa waxa qabanaysa fool. Isna dhankeeda ayuu taagnaa, inkastuu dagaal kulul ku jiray. Waxay laba godoontaba gabadhii xanuun adag ayaa qabtay. Fooshii ilmihii 14aad oo gabadh ahayd ayaa ku adkaatay. Galgalasho badan kadib boqoradii Mumtaas way umul raacday. Inta aanay naftu ka bixin ayay xabiibkeedii oo sariirta dhinaceeda fadhiya ku tidhi, gadaashay naa kale ha guursan, jacaylkaygii oo kale kama helaysid, qabrigaygana soo booqo.
Shaajahaan habeen ayaa ku madoobaaday, godna waa ku soo dumay. 2 sano ayaanu cidna la hadlin, murugo meel ugu jiray, timihiina caddaadeen. Gabarh uu dhalay ayaa tartiib tartiib murugadii uga soo saartay. Waxaa la sheegaa inaanu mar dambe guursan oo ballantii jacaylkiisa uu ilaaliyey oo fuliyey. Wuxuuna go'aansaday inuu u dhiso meel magaceeda adduunku intuu jiro lagu xasuusto, waana dhismaha Taaj Mahal oo ka mid ah toddobada mucjiso ee adduunka. Waa dhismihii islaamiga ahaa ee adduunku la yaabanaa ilaa hadda. Wuxuu ka dhisan yahay marmar caddaan ah. Wuxuu leeyahay minaarado iyo qudbooyin dhaadheer. Wuxuu dhisayey, sida la sheegay, 22 sannadood. Waxaa ka shaqayn jiray 200,000 oo shaqaale ah iyo 1000 maroodi, waxaana ku baxay lacag qiyaastii 50 milyan oo rubi waqtigaas oo ahayd 400 oo sano ka hor. Haddaba waqtigan la joogo halkii sanoba waxaa soo booqda 3 milyan oo qof. Wuxuuna ku yaalaa qasrigii xukunka agtiisa ee magaalada Agra ee dalka Indiya. Halkaas ayuu ku aasay, daaqadda qasriga ayuuna ka eegan jiray ilaa uu ka dhintay. Haddaba xukunkii wiilashiisa ayaa isku qabsaday markii uu aabbahood dhintay, laakiin aakhirkii waxaa ku guulaystay wiilkiisii ay Mumtaas dhashay ee Aurangzeb. Boqorkaas oo noqday mid wanaagsan oo caadila oo sunnadii islaamka soo celiyey, jisyadii Hinduuska saaray, jihaad dheer galay, cilmiga iyo culimadana kor u qaaday, magaalada Delhina dhisay, salaadaha iyo taraawiixdana isaga ayaa tujin jiray, fiqigana wuxuu ahaa nin qori jiray, wuxuuna la baxay magaca la odhan jiray Caalimkeer. Haddaba boqorkii caashiq ahaa ee Taaj Mahal keliya ma dhisin, laakiin dhismayaal xadaaradii islaamka lagu xasuusto ayuu qaaradda Indiya kaga tegey. Meelaha uu kaga tegayna waxaa ka mid ah Delhi, Agra, Lahore iyo Kashmiir. Waxaa ka mid ahaa masaajido iyo qalcado ay ugu weyn tahay midda guduudan ee Agra ku taal. Maxay ku samaysay Mumtaas Mahal oo xaaskiisii yahay? Waxaana ilan jacaylka badan tolomiyey sixirtay ilaa uu hilmaami waayo. Waxaan ka sheekaynaynaa waa taariikh, laakiin maaha inaan waafaqsannahay qabri in wax laga dhiso ama kharashkaas lagu bixiyo, laakiin waa taariikh. Taariikhdana waxaa habboon in siday tahay loo soo tebiyo. Sidoo kale qisadana waxayna tusaysaa taariikhda islaamka ee wakhtigaas iyo xoogga ay muslimiintu lahaayeen markay adduunka xukumayeen. Waa 300 oo sano ka hor muslimiinta Muqulka ama Tataarka qaaraddaas Indiya xukumayay, maantana 300 oo milyan oo muslimiina kaga tegey. Waxay Indiya xukumeen 700 oo sano muddo ku dhow. Haddaba muslimiintan asalkoodii waxay ka soo jeedaan Tataarkii qabsaday Indiya, sidoo kalena lasoo dagaalamay oo soo burburiyey wadamo badan oo wadamadii islaamka ka mid ah. Isla kuwii oo islaamay ubadkoodii weeye kuwani. Waa taariikh macaan badan leh. Taariikhdiina yareed maanta ee qisadii Taaj Mahal halkaas ayay noogu joogaysaa. Qisadanna waxaanu ka soo xiganay bogga Sheekh Maxamed Idris. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.